Deegaanka Higlada oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga dhowr iyo 30 kilomitir waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi uga socday maalmihii lasoo dhaafay golaha sare dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka soo baxay qodobo, iyadoo warbaahinta uu akhriyey Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed.
Waxaa shir wadatashi ah uga furmay magaalada Higlada isimada Sool, Sanaag iyo Cayn taariikhdu markii ahayd 14-kii bishii sagaalaad 2016. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd midaynta iyo isu keenidda beelweynta degta gobollada kor ku xusan. Shirkaas oo socday muddo toddobaad ah waxaa ka soo baxay guddoonkan hoos ku qoran. 1, in beeshu isugu timaaddo shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda. 2, shirkaas waxaa ka soo qaybgelaya bulshada qaybaheeda kala duwan. 3, shirkaa wuxuu ka dhici doonaa ama ka dhacayaa magaalada Buuhoodle haddii Ilaahay idmo 15-ka bisha 11aad 2016. 4, tirada ergooyinka loo qoondeeyey waa 240 ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgelaya madaxda Khaatumo iyo siyaasiyiinta kale ee ka tirsan maamulada kale iyo dowladda federaalka ah. Shirweynahaas waxaa laga soo xulay shirweynaha waxaa loo xulay guddi qaabaqaabo oo dhan 15 xubnood oo gaarsiiya shirkaas ilaa shir guddoonku uu kala wareego xilka.
Uu akhriyey oo ku qoran buugga uu hayo waa intii isamada beelahaas aanu ka mid nahay uu tilmaamay ku heshiiyeen. Inta hadda fadhida iyo inta mandatekii soo dhiibtay, tallaabo kastoo waa la qaadayana waa lala wada soconayaa inta joogto iyo inta mandatekeeda la hayo.
Shirkii ka socday Higlada, aan idhaaho shirkii inooga socday, isimadii ay isu yimaadeen, shirku shir aad leedihiin buu ahaa. Shir idinka maaragtay wax laydiin soo ururinayuu ahaa. Bulsho weynta gobolladan degta waa soo gabagaboobay, go'aamadiina waa laydiin sheegay. Sidaa garaadku yidhi ama isimadii idinku iga horreeyay yidhaahdeenna, ha janjeedhinina, ha xumaynina. Cidahaa la soo sheegay ee siyaasiyiinta ah ee guruubada badana ee meelaha badan kala jooga, cid kasta tiro qoondaysan baa laga siinayaa, qabaa'ilka tiro qoondaysan baa laga siinayaa, culimada tiro qoondaysan baa laga siinayaa, qurbad joogta tiro qoondaysan baa laga siinayaa. Waxaa soo jejebinaysa, soo kala habaynaysa guddiga qabanqaabada insha Allahu tacaala. Shirkaas insha Allahu tacaala fushada wax fiican oo idin anfaco 70% wanaagsan insha Allahu tacaala baad ku tashan doontaan. Ee nala fekerkaa sida Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo dhowaan insha Allah inoo iman doona iyo isimada kale, Garaad Mashqaro oo jira maaragtay xajkii, Garaad Maxamed oo isaguna weli aan inoo iman, isimadaas oo maaragtay shirka nagala qayb galay oo nagu soo taageeray oo na yidhi maaragtay idinkaa wakiil naga ah, iyo kuwa dhadhow Suldaan Siciid, dhammaantood insha Allahu tacaala waana u ducaynaynaa, waadna ogaa, waana ku midaysannahay arrintaa insha Allahu tacala. Saasaad u ogaanaysaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu gaadhay meel laysku hayo oo la yidhaahdo Dogoble ayuu maanta shir kaga qayb gelayey. Taleefonku insha Allah kaga soo qayb gelayaa haddii aanan khadka uusan naga xumaanin.
Garaad, waxaa jira shirar kala duwan oo loo sheegay bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay in shirweyne uu ka dhici doono magaalada Burco 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan. Sidoo kale madaxweyne Cali Khaliif Galaydh waxa uu isna sheegay in shirweyne beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhexeeya uu ka dhici doono magaalada Ballecad. Idinkana waxaad sheegteen in shirkaas lamida uu ka dhici doono magaalada Buuhoodle. Haddaba bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn bal faahfaahin ma ka siin kartaa shirarkaasi waxay noqon karaan?
Shirarkaas jira waanu maqalay, mana cambaaraynayno. Maaragtay dad cidda iskale iyo cidda maaragtay arrimahaas ayaa wax laga weydiinayaa. Annagu kan baanu leenahay insha Allahu tacaala, waanu dadka iyaga u qabannay, kaasun baanu hadda ka warbixin karaynaa, meel kale u tallaabi mayno.